Ballantii la fulin waayey iyo dhagaxaantii la dhigay 4 sanno ka hor oo isku beddelay siiga cas oo beddeshay midabkii deegaanka, dhibaato daranna ku haya dadka, xoolaha iyo gaadiidkaba. Oodweyne waa magaalo qadiimi ah, waxaanay magaalo madax u tahay gobolka Daadmadheedh. Waxay ka go'an tahay magaalooyinka waaweyn oo ay uga yimaadaan adeegyada bulshada intooda badan, waa Hargeysa iyo Burco. Hargeysa oo ah caasimadda waxay u jirtaa 121 kilomitir, halka magaalada Burcana ay u jirta 59 kilomitir oo keliya. Halkan oo ah deegaanka Diinqal oo ay ka bilaabata marka Hargeysa laga socdaalayo waddada Oodweyne oo safarka iyagu ka bilaaban doono, kaasoo aannu ku soo gebagabayn doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaannu uga degnay waddada weyn ee Berbera tagta dhinaca midig, annagoo afka saarnay wadda rafa. Darawalkana wadayna waxa uu mararka qaar ka baxayay waddada rafka iyo dhagaxaanta ah si aanay taayirrada iyo gaadhiguba wax nooga noqon. Waddooyin cusub oo gaadiidlaydu miciin bideen ayaannu qaadnay. Muddo 4 saacadood ah oo jidka rafka ah oo dhagaxaan, ciid cas iyo godad dhaadheer aannu maraynay, waxaannu kula kulannay hal gaadhi oo keliya, waxaana yareeyey isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsiga ee waddadani wadda xumo baahsan, waxaana dadku ay ka door bidaan masaafo dheer inay iskugu socdaalaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana ay ku qaadataa 289 kilomitir iyo in ka badan 8 saacadood oo safar ah, halka waddadan Oodweyne ay ku qaadan lahayd 180 kilomitir oo keliya. Waddadan ayaa dadka deegaankani waxay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo noloshooda saamayn ku yeeshay.
Markaannu caanaha iyo xoolaha soo qaadno, halkii aanu saacadda u soo jeedo 3 saacadoodoo buuraa baan u soconnaa. Wakhtiga oo dhacay baannu nimaadnaa. Waxaa sidaa noo galayna waa wadda xumo. Baabuurka haadka intaannu isku weydaarinanaba saacad dhowdhow dhacaysaba wadda xumo aawadeed. Markaad sidaa u marto afarta taayirada wadataba afartuba 2 casho haddaad marto, maalin labaad ku noqon maysid, maalin saddexaadda diirkuba wuu ka dhacaya, galka saraba wuu taayirada muldhanaya. Waxaa waddooyinka boodhka leh qoorqoortaa nagu wareejinaya, taayiradiiba 2 cashana ku mar.
Iminka baabuurta markaan fuullo, annagoo wada siiga ah ayaannu Burco gallaa, ilaa aanu haddana xamaan gallo aanu maydhanno. Suuqa ma dhex marro. Shiikhna iyadoo wada saliiddii saaka xaafadooda ay ka soo marsadeen ayay soo galaan. Gabadha iyadoo uurka leh, ayadoo tabcaanahoo rafkaa sii martay oo waxba ka nooleen, macni dee dhakhtarka la qabasiiya ka hadlaya, dee foolanaysa ayay Burco tagtaa. Te markaa dhib badan baa naga haysataa. Dhadhankeeda iyo muuqeeda waa inaga arkaynaa. Baabuurtu way ka baydhaado, ku kolba mid taayir cusub bay carartaa. Gaadiidku markuu roobku doo ma shaqeeyo, oo mar hadday waddada wadda caadi ahayn, gaadiid oo dhammi way istaagay. Habeenkaa roobku doo waa wada banjar. Ilaa Burcana waa caynkaa iyo ilaa Oodweynaba.
Waddada iyada baabuur weyn ma mari karo, baabuur weyne ma mari karo. Hadduu marana taayirada ka wada dhintaa. Baabuurada waaweyn ee raashinka imika lagu qaado iyo kuwa biyaha, habeen walba kuwa imika biyahana loogu qaado buyada, habeen walba waa taayirada waa finish. Waayo waddo weyn baan jirin. Dabeetna qorigaa dee qori baa dhinaca ku haya gaadhigi weynaa ee 10 taayiro ahaa, dee markuu maro taayirada si jeex baa finisha.
Xagga caafimaadka markay tahay, dadka xanuunsanaya gargaarka loola cararo, ambalaasyada ula cararaan Hargeysa ama Burco, dee waxay dhibaato fara badan bay ku qabaan, muddo badan bay ku qaadataa. Laakiin markaa waxaan odhan karayaa halkaasu xaaladeedu dabcan ma fiicna. Xaaladda isgaadhsiineed ama bulshada yani sida ay u tabaysa wada la'aantu waa arrin aad iyo aad u culus baan qaba xaqiiqatan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka gobolka Daadmadheedh uu u ballanqaaday haddii ay doortaan doorashadii 2017-kii hirgelinta iyo dhammaystirka waddadani isku xidhaysa Oodweyne, Hargeysa iyo Burco.
Haddii alla yidhaha waddada, waxaan ku faraxsanahay in wasiirkaa qorshayntu iminka dhegta ii saarayey In miisaaniyadda soo ay keeneen sanduuqa SDF Somaliland laga caawiyaa lacagta ku jirta inay ku jirto qayb ka mida waddadaa qaybta lagu dhisaayey. Hadduu wasiirku sheegay lacagta soo.
Ballanqaadkaasi ayaa noqday dhado roob noqon weyday. 4 sanno kadibna weli dhibkii ayaa taagan, waxay uga sii daraan mooyaane.
Bacdamaa dadku dabcan de way ku yididiisheen oo bacdamaa wadadu ahmiyad weyn ay gobolka u leedahay, yididiila gelaysa markuu qof madaxweyne u sharaxani uu yidhahdo haddaan xilkaa ku guulaysto waan waddadaa waan qabanayaa. Yididiila gashay, hase yeeshee taasu may suurtogelin oo dee ballanqaadkii madaxweynuhu uu markaa xilligaa uu doorashada u tartamayey uu ballan qaaday dee halkii laguma arag oo dadkii may helin. Yididiiladiina de maaragtay dee waxay noqotay mid maaragtay dee niyad jab weyn kolleyba keentay.
Waddadan Muuse Biixi 2017-kii wuxuu noogu ballan qaaday inuu waddada wadda sallaxan ka dhigi doono. Raf bay nagu noqotay, saacad walba dhib bay nagu haysaa, waanu qooroqooraysanaa. Waddadii aanu maraynay mid xoolaad iyo mid dadba way naga xidheen. Cashuurtana waa bixinnaa, caana diiq baanu nahay, waa soo qaadnaa dadka iyo xoolahaba waa keennaa. Burcana waa gobol xoolaadde, wadda xumaa nagu haysa saacad walba taagan. Meel aanu halkan markaan imanka yar la socdo kaba dheera ka soo sokaysa meesha la yidhahdo, baabuurtii meel isku wadaarta male. Dhulka qaar baad ilaa iyo 2 kiilomitir dubu soconaysaa.
Waxayna yidhaahdeen waa la samaynayaa oo ilaa Hargeysa ilaa Burco iyo ilaa Oodweyne horta waa la isku xidhaya, sidayda macnihii warka annaga dina siiyeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanay waddo soo socota aanay jirin.
Waddadaa iminka Ilaahay wuxuu ku soo kordhiyey mooyaane, ballanqaadkii dee mar hadduu wakhtigii wakhti dheerba uu ahaa maanaan filiba mayno.
Halkan waa jidka isku xidhaya Hargeysa ilaa iyo Oodweyne, kaasoo sidaad muuqaalkayda ka muuqata aad arkaysaan carratuulkani oo ah mid hadda ku raagay goobtan oo yaallay in muddoa, kaasi oo aan haba yaraatee waxba laga qaban oo goobtan oo keliya lagu rogay. Waxaanay ku tusaysaa in arrintani ay saamayn ku yeelatay deegaanka iyo xoolodhaqatada halkan ku nool. Laba dharaarood oo kala duwan ayay xukuumaddu dhagaxyo dhigtay waddadan oo ay sheegtay inay hirgelin doonto, balse arrintaasi waxba kama jiraan ayay noqotay, iyadoo muddaxilaadkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hadhay muddo kooban oo ka yar hal sanno.
Waxay noqonaysaa ina waddadaasi way noo hirgelaysaa, ka xukuumad ahaanna waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiish isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay, aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo. Wadda samaynteedana waxa ugu baahi badan maanta ama faa'iidada ugu badan waxay taraysaa haweenkay taraysaa oo dee umusha lala cararayo ee isku go'aysa.
Dabcan horta markaa isagu madaxweynuhu uu tegey Oodweyne lafteeda dee wuu dhagax dhigay, isaga ayaa horta kow dhagax dhigaba bilaabayba. Taas markii muddo la sugayay haddana wuxuu soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiirre aad u fara badan iyo dad fara badan oo madax dhaqameeda ayaa yimi. Xaflad weyn baa la sameeyey, daahfur weeyaan baa la yidhi, aad baa looga hadlay. Taasuna waxay noqotay biyo coldhaashiyo waxba kama jiraan ayay noqotay oo maaragtay dee waxba kamay soo dhaqaaqin iyaduna. Marka taasuna ballanqaad dambe oo dhicisoobay un ayuunbay noqotay. Xilligii dambe uu madaxweyne noqdayna, hadday tahay tii madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay iyo haddii uu tahay tii uu madaxweyne laftiisu dhagax dhigay.
Dowladda ha naga daysa dhagax dhigga. Dhagax waanu ku turunturoona, waxba laga qaban maaye. Nin baa mar hore yidhi, nin suldaana buu ahaa, dee waa runtiisa may dhicin wax laga qabtay. Waxaaba iminka intii magarasa ay taataabteen ee dhagaxii la dhigay ee ciiddii jilicsan ka tagtay ayaaba intii baan la mari karaynin, oo waxaa soo baxay dhagaxii waaweynaa ee magarasa dee ciiddii xanshirka ahayd way ka tagtay sidii gaadiidku u marayay. Dabeetana iminka dhulka qaar baa meel aan uga baydhnaba aan lahaynoo aanu kaba baydh lahayn oo ciiddu ay noo dhaantay dhagaxaa la dhigay.
Doorashadii dee Marka Burco la soo gaaro, Burco laga soo bilaababa in yaroo la dhigay caratuula. Intaa kadib wax la dhigoo dambe iyo wax dambe loo dhaqaaqay dee midna ma jirto.
Xukuumaddan iyadu dhagax dhigyadeedu waxay noqdeen ciid ay iska rogooyin dhigeen wadooyinka uun. Taasuna waxay keentay in maaragtay baabuurtii ay wadadii ka baydhbaydho, ila ciiddii uma fidsana oo waa tuulal waaweyn oo la dhigay oo khali ah oo xanibaad uun keenay. Wadooyin kale oo fara badan oo isbarbar yaacay oo biyuhu ay qaadayaan oo iyaguna dhibaato keenay oo dhulkiina wada boodh ka dhigay uun ayuunbaa meeshaa ka soo siyaaday.
Qalab kala duwan oo isugu jiray cagaf iyo iskarogooyin ciidda qaada oo deegaankan yaallay ayaa intii ay joogtay xukuumadda Madaxweyne Biixi qalabkaasi waxaannu ogaannay in laga qaaday magaalada oo dadka deegaanku baadi goobayaan xagga uu jiro ilaa iyo hadda.
Wallahi nin qalabkaasu runtii qalab iska rogooyin iska rogo iyo cagafyaba leh uu ahaa, booyad baa ku jirtay. Laakiin imika meel uu anigu dee aan odhanayo si rasmi ayuu u joogaa ma jiro, inba meel baa lagu sheegaa. Dabcan anigu dee maan arag qalab imika wadadii dhex yaalla ama eeriyadii ka shaqaynaya ama gobolkaba yaallaba. Qalabkaasi wuu maqan yahay, meeluu ku maqan yahayba.
Cagafyo bernaweyd oo degmadu lahayd, gobolku lahaa, ayaa marna ayayna yidhahdeen waddadii baa la soo bilaabaya oo ay kaxaysteen. Dee laybiya iyo meel kale la qabisay war ma haynee, intaasaan wax dhaqdhaqaaqa aan maqlayay.
Qalab laakiin ma jira hadda.
Wax jira ma jiraan.
Marka waxaad leedahay qalab ma yaalla halkan?
Qalab ma yaal.
Waay.
Yaa.
Waay, shaqo socota.
Wadda diyaaro, waddadii macnihii la diyaargareeyo la samaynayaana ma jirto.
Iyadu wax qalaba may keenin, laakiin qalabkii hore, qalabkaa hore Siilaanyaa ka tegey oo xitaa isagu dawlad kale kuma wareejin. Ood weynow dhiguu yidhi waddada idinkaa le halka haydin oolaato. Dabeetana musuqmaasuqaasaa dhacay oo Burco ka yimi oo Hargeysa ka yimi.
Miisaaniyadda oo ah isha lagu ogaado qorshayaasha xukuumadda ayaa gebi ahaanba aanay ku jirin waddadani Oodweyne Hargeysa iyo Burco isku xidhaysa miisaaniyadda sannadkan 2022-ka, taasi oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay hore u ballanqaaday dhismaheeda.
Anigu waan ka hadlay wasiirka, ayaan weydiiyey, waxaanan u sheegay in wadadaas oo ahmiyaddaa leh ay mar walba tahay waddo qatan oo goboladaas ay ka qatan yihiin horumarka dalka, sida maalinkaa maanta wax loogu qabanayo. Afartaas sanood ee imika xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay jirtayna haba yaraatee mar qul oo miisaaniyadeeda lagu soo daray may jirin, horena looguma darin, sanadkana kuma jirto. Marka mar walba anigu waxaan u arkaya inay tahay un in lagu yidhahdo un dadka waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Xaqiiqatan taasaan anigu ku macnayn karaya un.
Halkan waa jidka isku xidha Oodweyne iyo Burco. Sida xaggayga dambe ka muuqatana waxaad arkaysaan carratuul la dhigay oo ay ka soo hadheen dhagaxaan keliyata. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii uu ololaha ku jiray 2017-kii uu shacabka Oodweyne iyo kuwa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, uu u ballanqaaday inuu hirgelin doono waddadan. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddiisa ay hirgelin doonto Oodweyne ilaa Hargeysa, balse tii u horraysay ee uu ballanqaaday ee ololaha ka hor ayaa sidaa.
Dhagaxan iska daa khaligaa waa ku turturoonaynaa.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa dhagixii aad dhigtay wax alla wax laga qabtay ma jiraan.
Dabcan insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynayaa xukuumad wanaagsanoo wadada u dhammaystirta ama u samaysa in insha Allahu tacaala ay iman doonto ayuun baan dee rajaynaya xukuumadaha soo socda. Tan kolley teedii waqtigeediina waqtina uma haysto sidaan arko. Dhaqaala imika ay miisaaniyadda ugu darto ka muuqanayna ma arko, iyadoo usoo xaydxaydanaysana dee maba arkaba, marka ama usoo diyaargaroobaysaba.